Oo ay salaadiintu ugu horeeyaan kow ka yihiin, kawaadirta iyo xubnaha xisbiga, madaxda kala duwan ee inagala soo qeyb gashay xafladda, ee ay u badan yihiin hay-adaha madaxa bannaan, SONYO, SONSAF iyo maxaan adahayy qabyaaladido Axmed Cabdikariin Axmed Mooge ka joogo. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa marka ugu horeysa, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyeynaynaa guud ahaan ummadda reer Somaliland maalinta qarannimada 18-ka May waynu ku hambalyeynaynaa. Marka labaad, waxaad moodeysay hadallo badan oo kala duwan baa halkan laga jeediyey. Maanta waxaa laga hadlay oo hadallo badan oo dhaliil u badan baa halkan laga soo jeediyey. Inta cidda laga rabo ummadda inay hogaamiso, inay horumar horseedo, ama ha noqoto xukuumad ama xisbiya ha noqotee, waa inta hoggaanka u ah ee u ah hor fadhida ayaa looga baahan yahay. Wax walibana dayro iyo dhaliil qura kuma socon karaan. Waxaan aaminsanahay wax badan oo aynu qabsannay inay jiraan, oo haddii maanta ay jirto dhib ama arrimo taagan oo nabadgelyo xumaha ay jirto, ay dhacday arrimo badan oo dalka soo maray oo la xalliyey oo guula laga gaadhay, ay jirto dhismo qaran iyo hay-adihii dawliga ah iyo institutionskii iyo shuruucdii dalka oo la dhisay, ay jirto doorashooyin aynu gallay oo kala dambeeya oo heerarkii kala duwanaa ee dalka ah. Wax badan baa runtii inoo qabsoomay, caqabadahooduna waa la socdeen iyaguna, intaa in leegoo caqabad ahina waa ay la socdeen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan arrinteenu dhaliil uu ku dhammaanin, in wixii khaldanna la soxo, cid walibana roolka ay leedahay ay qaadato insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan ka idhaahdo, marka meelahan oo kale la yimaado waxaad moodaa munaasabadu way naga leexdaan. Ciddii doonaysa inay arrimo ka baxsan munaasabadda markaa la joogo ka hadashaa, inay si gaara shir jaraa'id u qabato, meelaha gaarka ah iyo munaasabadaha gaarka kaga hadasho, laakiin aynu u dayno munaasabadaha noocan oo kale ah sababaha iyo ujeedooyinka aynu u qabanay insha Allahu inaynu u dayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrimaha colaadaha ee taagan, hadday noqoto tan ka taagan gobolka Sool, waxaynu leenahay dowladdana runtii sidii uu guddoomiyaha kumaalgaarhkii sheegay aanu u gudbinay inaan dowladda Somaliland aanay doonayn colaad, ayna doonayso arrimaha in lagu xalliyo nabadgeliyo iyo wadahadal in lagu xalliyo. Darafka kale ama dhinaca kalena waxaanu usoo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday Puntland tahay, inaanay arrintaa iyada ah dagaal aanay Somaliland diyaar u ahayn ayaanu usoo jeedinaynaa. Wixii dhiba jirana wanaag lagu xalliyo. Annaguna haddaanu xisbi ahaan waxaanu horar u ballan qaadnay, haddeera ballan qaadaynaa, xukuumaddu wixii ay nooga baahato ee arrinta amniga iyo difaaca dalka ku saabsan labadaba inaanu kala shaqayn doono insha Allahu tacaala. Arrinta Ceel Afweyn, waxaan u malaynayaa inaanay eed ku dhalaynin, cid gaaroo la eedeeyo inaanay ku dhalaynin. Waxaa dhimanaya waa dadkeennii. Waxay maraysaa in boqolaal qof qaarra inagaga dhintaan, qaarra inagaga dhaawacmaan. Waxaynu u baahannahay xil iyo mas-uuliyadda inaynu issaarno. Xilku wuxuu saaran yahay xukuumadda. Qof kasta oo halkaa ku dhinta, qof kasta oo halkaa ku dhaawacma, xilkeedu iyadu saaran yahay. Haddii carabku ku batana, yayan ka damqanin oo iyagaa xilkii iyo mas-uuliyaddii haya. Inteena kalena waxaa laynaga rabaa laba qodob oo waaweyn inaynu qabanno. Qodobka koowaad, inaynu ku garab istaagno oo cod iyo cudud wixii aynu ku biirin karnaba aynu ku biirino. Marka labaad, inaynu dadkeenna iyo bulshadeenna u soo jeedino oo innaga laftigeena waxaynu ka qaban karno. Ta saddexaadna, inaynu duco ku taageero, aynu Ilaahay subxana wa tacala aynu dabka inaga qaboojiyo aynu ku taageero. Laakiin maaha arrimaha ku dhala dhaliisha iyo isdhaliilka ku dhala, runtii arrintaasi maaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada ugu hambaliyeynaynaa inaynu sanadkankiisa ku gaadhno barwaaqo, nabadgeliyo, Somaliland oo mid ah, Somaliland oo ah ku nool, wada nool, wax wada lahaansho iyo cadaalad iyo sinaan ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladuna waa xidhanta.